Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada ardayay, waa maadadeena afka Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan dariska ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaynu qaadan doonaa maanta ciwaankeenna casharkeennu yahay waa casharka 12aad ama cutubka 12aad. Ciwaanka casharkeenna maanta waxaan ku baran doonaa ama uu ka hadlayaa soo koobidda ama soo gaabinta, sida qoraalada dhaadheer ee warbixinaha ka hadlaya loo soo koobo ama loo soo gaabiyo, iyadoo laga saarayo wixii aan muhiim ahayn, kadibna looga dhigo macluumaad muhiimad leh ama faa'iido leh. Waxqabadka koowaad, waxa aan ka jawaabaynaa weydiimahan soo socda. Kow, waa maxay koobid? Labo, maxaa ay kaga duwan tahay koobiddu qoraalka ama qoraallada dhaadheer? Qaybtan hore wuxuu inoo sheegayaa casharkeennu xiriirayaasha afka Soomaaligu way badan yihiin. Qaybta koowaad waxaan ku soo qaadanay fasalka lixaad, haddana waxa aan qaadanaynaa qaybta labaad. Qaybtan markaa xiriiryaha inoo sheegaya waa inoo soo socdaa, laakiin waa tilmaan ka sii hor dhacaysa inuu soo socdo xiriiriye, laakiin casharkeennan maanta ka mid maaha. Fahamka casharkeenna haddaynu u gudubno, koobidda qoraalku waa hab. Fahamka casharkeenna, koobidda qoraalka waa habka hadalka qoraal ah oo loo soo koobo inta ugu muhiimsan ee maqaal, waraysi ama warbixin, iyadoo aan nuxurka iyo murtida hadalka waxba laga tegayn. Marka sida qoraalkeenu inoo sheegayo, soo koobid waxaa loola jeedaa in lasoo koobo qoraal dheer, iyadoo oo wixii nuxur ahaa ama faa'iido uu xambaarsanaa ay ku dhex jiraan, layskana saarayo wixii ka dheeri ah. Koobiddu waa hanaanka isku cufan oo lagu sameeyo qoraal aan qaybihiisa ugu cadcad waxba laga bedelin. Qaybaha ugu cadcad ee qoraalkaasi uu leeyahay ama ka kooban yahay, iyadoo aan waxba laga bedelin waxna laga tegin, ayaa waxaa la samaynayaa soo koobid. Hore ayaan usoo aragnay sida loo qoro curis iyo qaybaha uu xubin xubin isugu raaco. Sida waxaynu hore usoo aragnay sida curiska loo sameeyo, qaybaha uu isu raaci karo iyo sida xubin xubin loogu sameeyo. Marka xubin xubin laga hadlayo, waxay tahay casharka barbilow in loo sameeyo curiska, waxa uu ka hadlayo horudhac in loo sameeyo, sida haddaba halkaan aan ku arkano. Waa qorshe in la sameeyo doorashada, oo marka hore aad doorato ciwaan, kadibna aad waxuun ku saabsan ka bixiso mawduuca, haddana horudhac aad samayso, caloosha dhexe ama mucda waxa loo yaqaano oo ah inta dhexena aad samayso, iyo gabagabada. Sidaas ayaa waxaa loo yaqaanaa marka soo koobidda. Adigoo marka habkaa raacaya ayaad haddana waxaad soo koobaysaa qoraalladii dhaadheeraa. Haddaba hoos waxaa ku qoran tilmaamo kuu fududaynaya, fikradna kaa siinaya sida aad usoo koobi lahayd hadallada ama qoraallada dhaadheer. Aynu aragna markaa habkan laynoo sheegay. Kow ayaa laga bilaabay sida loo koobo xubinta. Xubinta waxaa loola jeedaa oraahda uu ku socdo qoraalka laga hadlaya ayaa xubinta loola jeedaa. Marka aad doonayso inaad xubin soo koobtid, waa in aad xubinta akhridaa marka hore. Horta waa inaad akhridaa si aad u fahanto micnaha ay xambaarsan tahay, si aad u fahanto ama u aragto hadalka fikraddiisu halka ay salka ku hayso, hadalka ujeeddada loo socdo meesha ay fikraddu salka ku hayso. Horta marka hore waa inaad akhridaa si aad u ogaato. Mar labaad xubinta akhridaa adiga oo la soo baxaya fikradaha xudunta u ah waxa laga hadlayo, adiga oo la soo baxaya. Xudunta waxaa laga wadaa saldhigga waxa u ah ee laga hadlayo ama hadalku ku saabsan yahay. Isla markaana maskaxda aad ku soo koobtaa ama kusoo koobid aad ku samaysaa maskaxdaada. Markaa kadib ayaad qoraal ka samayn doontaa. Marka aad akhridid kadib, maskaxdaada ka dhis micnihii xubinta. Waxaad maskaxdaada ama maankaaga ka dhisaysaa macnihii ay xambaarsanayd xubinta la soo koobayo, adiga oo soo gaabinaya kuna qeexaya erayo gaaban oo micno badan xambaarsan, adigoo aan eegayn qoraalka. Markaan ma raacaysid qoraalku habka u qornaa iyo sidii tirada badnayd ama baahsanayd oo u qornaa, ee waxaa lagaa rabaa inaad soo koobto erayo adigu aad leedahay aad ku soo koobto. Markaa kadib waxaa kuu furan in aad wax qorto. Markaa kadib marka waxaad qoraysaa wixii maskaxdaada aad ku soo koobtay. Isku fiirisaa waa qodobka kale eh soo koobidda aad samaysay iyo xubintii hore dhinaca macnaha. Waxaad isu fiirinaysaa soo koobidda aad samaysay, casharka aad soo koobtay iyo xubintii hore ama qoraalkii hore meesha ku qornaa ayaad waxaad iskala fiirinaysaa ama isla meel dhigaysaa dhinaca macnaha siday isku yihiin.
Haddii aad wax soo koobto laakiin aad qorto waxaan wixii hore la macno ahayn ama aan ka turjumayn, waxay noqonaysaa waxaad soo koobtay inaanay jirin. Dabadeedna wixii ku noqosho u baahan aad ku noqotaa. Waa inaad had iyo jeer caadaysataa in aad tilmaamaha kor ku qoran raacdid. Waa tilmaamihii layna soo siinayey ee ka hadlayey casharka inaad u samayso barbilow oo ah ciwaanka, horudhac oo ah wax ka hadlaya waxa laga hadli doono, iyo dhexda oo ah mucda, iyo gabagabo. Tilmaamaha la inoo sheegaya markaa waa kuwa. Qaybta labaad aan aragno sida loo koobo hadal dheer xubno badan. Waa hadal dheer oo leh xubno badan. Xubno waxaa loola jeedaa hadalkaasi sheekaa laga sheekaynaya, marka dhowr mawduuc ama dhowr ciwaan oo yaryar ayaa ku guda jira oo midba markiisa laga hadlayo. Marka aad hadal dheer soo koobayso, waa in aad raacdaa afartii qodob ee kor lagu soo sheegay. Haddaynu ku celino afartaa qodob ee kor lagu soo sheegay, waxay ahaayeen: kow, inaad horta ciwaankaaga casharkaaga u samayso barbilow ama ciwaan; labo, inaad horudhac u samayso; saddex, inaad mucda ama dhexda u samayso mawduuca waxa laga hadlayo oo gudo ballaaran oo micnihii o dhan xambaarsan; iyo inaad gabagabo u samayso. Afartaa qodob marka mar walba waxaa lagaa rabaa inaad maskaxda ku haysato. Hase yeeshee aad iska ilaalisaa in aad xubnaha soo socda mid walba goonideeda u qodobaysid. Xubnaha soo socda ee aad rabto inaad warka ku samayso, waxaad iska ilaalinaysaa inaad mid walba goonideeda u qodobaysid. Si kastaba ha ahaatee, soo koobidda fiicani kama maaranto shuruudahan. Shuruudaha la iska rabo: kow, in aad marka hore fahamtaa ujeeddada guud ee sooca. Sooca waxaa loola jeedaa soo koobidda casharkii lasoo koobay ee lasoo soocay ama laga soo dhex saaray qoraalkii ballaarnaa, inaad horta ujeeddadiisa aad horta fahamsan tahay, aadan iska qorin. Labo, marka labaadna waa in aad samaysaa dulmar ama raacraacid, ururisaa qodobada ugu waaweyn adiga oo ururinaya casharka ayaad akhrinaysaa. Raacraacid waxaa laga wadaa isha inaad la raacdo oo akhrido adigoo ururinaya qodobada ugu waaweyn. Kadibna waxaad ka samaynaysaa inta ugu muhiimsan ayaad qoraalkaaga kusoo koobaysaa. Wixii laga tegi kara ee aan loo baahnayna waad iska reebaysaa. Waa qodobka labaad, shuruudda labaad. Shuruudda saddexaad, marka saddexaadna waa inaad soo koobtaa qodobada waaweyn adiga oo iska jiraya in ay ku jiidato habayntii sooca ee hore. Casharkan ama qoraalkan sooca waxaa loola jeedaa qoraalkan kooban qaabkiisii hore u yaalay, adoo iska ilaalinaya inaad ku talax tagto oo qoraalkii qofkii hore raacdo. Riyada ayaan joognay. Mawduuca dooda weyn ka taagan mar walba ka taagan tahay waa riyada ay dadku la kulmaan. Riyada waxa ay taxnaan kartaa inta ay isu beddesho mid cajiib ah. Waxa ay abuuri kartaa dareen sida niyad kac, farxad, cabsi iyo wixii la mid ah. Waqti la riyoonayo, intaas waxay imaanayaan waqtiga la riyoonayo. Dadka riyooda inta badan ma ictiqaadaan waxa ay ku riyoodeen in ay run tahay, sababtoo ah inta badan riyada waxaa la yaqaanaa inay been u badan tahay. Si aan usoo koobno marka tusaalahan hadda layna soo siiyey ee riyada laga sheekeeyey, waxaynu ku arki doonnaa iyadoo lasoo koobayo. Marka aynu tanna isla fiirino, si aan usoo koobno tuducan, waxa aan isticmaalaynaa dariiqooyinkii aan hore usoo aragnay ama hore usoo barannay. Soo koobidda sheekadii hore ee riyada. Sheekadii hore riyada ayaa lasoo koobayaa. Marka ay dadku riyoonayaan, waxa ay la kulmaan hiyi dareenno kala duwan leh sida niyad kac, farxad, cabsi, caro iyo wixii la mid ah. Badanaa riyoodayaashu waxa ay rumaysan yihiin in riyadoodu aanay run ahayn ayay rumaysan yihiin, waana sida dhammaanteen aan rumaysannahay. Haddii markaa aan sheekadaas yar in yar raaciyo, habkii sheekadii hore ee riyadu u qornayd iyo habka tani u qoran tahay wax badan bay ku kala duwan yihiin. Waana sida la rabo in war dheer oo kala baahsan loo soo koobo. Habka soo koobidduna sidaasuu ina baraya. Waxaynu guda geli doonaa waxqabadyada casharkeenna. Marka waxqabadka labaad ee casharkeenna waxa uu noqonayaa sharaxa erayada. Erayada markaa erey walba iyo macnihiisa ayaan halkan kusoo qornay, waana sida buugga ay igu yaallaan. Koobid waa soo gaabin ama in lasoo yareeyo. Maqaal waa oraah. Maqaal waxaa la yidhahdaa wargeys wax uu ka qoray ama ay cid kale qortay. Maqaal waa oraah. Markaa wargeys waa warside. Xubin haddii la yidhahdo markaa waxay noqonaysaa qodob. Qodobka meesha ay wax ka bilowdaan ayaa xubin la yidhahdaa. Nuxur waa dux.
Ama manfaca ku jira casharkaas ama lagala soo dhex baxayo. Waxqabadka labaad, waxa aan ka jawaabaynaa weydiimaha soo socda, kadibna buuggayga layliga, kadibna buuggayga ayaan ku qorayaa. Waxaynu u gudbaynaa weydiimaha casharkeenna, iyadoo waxqabadyada qaar ka midana ay inoo sii harsan yihiin. Weydiimaha markaa waxay ku weydiinayaan su-aasha koowaad: waa maxay koobid? Koobid maxaa la yidhahdaa? In wax lasoo koobo ayaa lagaa rabaa, ardayo, inaad sharaxdo. Labo, maxaa ay kaga duwan tahay koobiddu qoraallada dhaadheer? Maxaa ay kaga duwan tahay koobiddu qoraallada dhaadheer? Marka qoraalkii dheeraa ee caadiga ahaa iyo kii lasoo koobay waxa ay ku kala duwan yihiin ayaa lagaa rabaa inaad isbarbar dhigto. Saddex, maxaa loola jeedaa koobidda? Koobidda lafteeda maxaa loola jeedaa? Afar, sheeg saddex qodob oo ka mid ah sida loo koobo xubin, iyadana waad sheegaysaa oo waynagii soo aragnay. Shanaad, maxaa qoraalka la koobayo loogu celceliyaa akhriska? Sababtaasna inaad qeexdo ayaa lagaa rabaa. Lix, waa maxay koobiddu? Maxaa ay koobiddu kaga duwan tahay qoraalka, maqaalada ama wargeysyada? Kan la soo koobay iyo maqaalada iyo qoraallada dhaadheer waxay ku kala duwan yihiin ayaa lagaa rabaa, ardayo. Waxqabadka afraad, waxa aad koox koox uga doodaan shuruudaha lagama maarmaanka u ah qoraal hadal ah oo la koobo. Shuruudaha lagama maarmaanka u ah waa kuwii hore aan usoo aragnay ayaa lagaa rabaa, ardayo, inaad ka doodaan si aad waxun fara badan oo macluumaada uga sii fahamtaan. Waxqabadka shanaad, waxa aad koox koox u qortaan sheeko gaaban, kadibna ka baara ama ka baaraan degtaan sidii aad u soo koobi lahaydeen. Sheeko gaaban oo idinka jeebkiinaa marka hore qora, kadibna waxaad ka baaraan degaysaan sidii aad usoo koobi lahaydeen ama haddii la koobo qaabka ay noqonayso. Waxqabadka lixaad, waxa aad sharaxdaan mahmaahyada soo socda. Halkan markaa waxaan ku haysanaa laba mahmaahayood. Midda koowaad aniga ayaa sharixi doona oo tusaale ku bixin doona, midda labaadna ardayda ayaan u daynayaa. Mahmaahda koowaad waxay leedahay: hadal waa murti iyo yooyootan, yoonyootan ama yooyootan. Marka waxaa la yidhaha hadal waa murti iyo in nuxur leh. Murti waxaa la yidhahdaa hadalka intiisa nuxurka leh ee micnaha dadka u faa'iideynaysa. Yooyootanna waxaa la yidhahdaa wixii iska sheeka ah, weliba sheekada caadiga ah ama hadalka caadiga maaha, maalaayacniga waxa loo yaqaan ayaa yooyootan la yidhaha af Soomaaliga. Midda kale markaa ardadan u daynaynaa inay ka jawaabaan. Haddaynu u gudubno waxqabadka toddobaad, waxa aad sheeko yar ka qortaa safar dalxiis oo aad ku tagtay gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Ardayga ayaa su-aashan iskale markaa qoraalkan looga doonayaa, safar dalxiis oo uu ku tegey ama aad ku tagtay gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Casharkeennii aynu soo wadnay, xiisadeenna kusoo jirnay, halkaas ayuu inoogu egyahay. Mahadsanidin.